Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaas oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray dardargelinta howlaha shaqo ee wasaaradda, xoojinta isku xirka hay-adaha dowladda, saameynta abaaraha iyo hirgelinta qorshayaasha horumarineed ee mudnaanta u leh adeegyada bulshada. Waxaa sidoo kale looga hadlay caqabadaha jiro iyo sidii xal waara loogu heli lahaa in loo helo maamul hufan oo wax ku ool ah. Madaxweynaha ayaa agaasimayaasha guud ku bogaadiyey dadaalkooda, isagoo kula dardaarmay inay xoojiyaan hufnaanta shaqada, isla xisaabtanka iyo u adeegidda shacabka, ayna dardargeliyaan fulinta siyaasadaha iyo barnaamijka horumarineed dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay wada shaqeyn joogto ah, hoggaan wanaagsan iyo mas-uuliyad qaadasho si loo xaqiijiyo horumar waara iyo adeeg taya leh oo ay helaan bulshada Koonfur Galbeed.
Geeko ee 25-ta bilo koowaad 2026 wayba kulan qiimo badan la qaadanay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Kulankaas oo ku qeyb galeen dhammaan agaasimiyaalka guud, agaasimaha madaxtooyada iyo gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka. Kulanku wayba falanqeyn iyo warbixin ku siinay madaxweynaha sida habsame u socodka shaqada dowladda Koonfur Galbeed an socota, sida agaasimiyaalka dhati on wada shaqeeyaan, sida agaasimiyaalka iyo mayleerahay agaasimaha madaxtooyada iyo guddiga shaqaalaha rayidka xiriirka ku wada dhexeey. Intaas dheeri kudib madaxweynaha waybaan ku warbixinay kulannayn qobsamay horaantay isbuucii hore, kulankaas oo lanku hadlayay abaaro iyo xaaladda bini'aadamnimo ku jarta deegaanada dowladda Koonfur Galbeed. Kulankaasi wayba ka saarnay ama ka dhex doornay gudahan guddi ka kooban 7 qof, haana solanka tirigalay sidii oo taakuleyntaas iyo nay wada mayleerahay gurmadkaasi lanku qeyb qaada fadiyoona liidaranka nagada fadan. Kulankaas dheeriya kudib wasaarado hadba wasaarad walba waybaan ku sheegnay madaxweynaha inii oo levelo on saarnay levelo A, B, C shal bahayaan. Sideedaas level oo shal koobnaayeen: levelka koowaad 30 qoys wasaarad walba, levelka labaad 20 qoys, levelka saddexaadna 10 qoys wala ku badan inay dhiibaan. Markaas kudib madaxweynaha wayba warbixin ku siinay ilaa ay hadda wali nin aruuri iyo wali oo may leedahay guule la deeri. Intaas kudib madaxweynaha ayaa hadalka qaaday, way banaaneen kuma hadnagay dadaalka iyo juhdiga iyo sida oo howlo shaqada agaasimiyaalka aan wadaan. Intaas kale kudib madaxweynaha way baniyay kala dardaarmay dhowr arrimood oon ka horeeyaan in la wanaajiyo wada shaqeynta dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka, dhammaan agaasimayaashooda iyo agaasimiyaalka dowladda federaalka. Sidaasoo kale in la wanaajiyey xiriirka noola dhexeeya donorska oo noola shaqeeyana iyo in may leedahay dhammaan agaasimayaasha dhatiyo wada shaqeeyaan kibkii oo may leedahay hay-addii online ministry le inay isla wada shaqeeyaan. Intaas kudib madaxweynaha way baneen kuma hadnagay dadaalka iyo juhdiga oo saasoo kalena kala dardaarmay in lama jibaaro walwalbo oo talooyin eh ama gargaar la suubiyo si dadka baahada iyo xaaladda jarta ee lanka gurmada. Wayna walaac ku muujiyay madaxweynaha xaaladda bini'aadamnimo deegaanada ku jarta, ini qof walba sidii Ilaahay subxaana watacaala beer watacaawanu cala albiri wattaqwa, ini qof walba dhini shay kaalan ku jeesada. Agaasimiyaalkana may leerahay lama jibaaraan wada shaqeynta iyo may leerahay gurmashada dadka bini'aadamka.